Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo madaafiicdii ugu xooganeed ku garaacday magaalada Laascaanood xilli magaaladaas lagu dhigayay xuska 1da Luulyo iyo kala carar ka dhacay goobihii xafladda. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk oo si dirqi ah kaga badbaaday weerarkaas madaafiicda loo adeegsaday ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo kabaha ka jaray gudoomiye Cali Jeyte xilli uu ku qaaday weerar uusan waxba ula harin, shaaciyeyna inuu tallaabo adag ka qaadi doono maamulka looga dhawaaqay Hiiraan, iyo cabsi laga qabo dagaal culus inuu ka qarxo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus siiyey saraakiisha militariga kadib markii ay soo dhammaadeen maalmihii xorriyadda. Haddaba halkii ay wax ka bilaabi doonaan xoga ayaan idinkaga haynaa. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo fariin qiiro leh u diray ciidanka xoogga, sidoo kaleetana hal arrin ka codsaday shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii nagu cusub tahay subscribe daawada, hanaga ilaabin gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Somaliland waxa ay sameysay arrin markaasi uga sii dareysa colaada ka aloosan gobolka Sool, si gaar ah magaalada Laascaanood. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Sool waxay sheegayaan in saacadihii u dambeeyey ee maanta ilaa iyo xalay ciidanka Somaliland ay madaafiic xoogan ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood oo 15 sano kadib xalay lagu qabtay 1da Luulyo xuskeeda, iyaga oo diidana munaasabadaas weyn. Madaafiicda oo laga soo tuuray duleedka Laascaanood ayaa waxay ku dhaceen gudaha magaalada oo si weyn looga dabaaldegayay sanad guurida 63aad ee 1da Luulyo 1960kii. Dadka ku sugan halkaas ayaa waxay sheegeen in xilliga ay bilaabanaysay duqeynta ay magaalada ka socotay munaasabad ballaaran oo ay ku sugnaayeen amaba ay ka qaybgalayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo lagu xusayay 1da Luulyo oo ah markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka iyo markii ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Waxaana la sheegay in xildhibaanada ay si dirqi ah kaga badbaadeen weerarkaas madaafiicda loo adeegsaday oo ay dooneysay Somaliland inay ku bartilmaameysato xubnaha firfircoon ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa dhanka amaba dhankooda madaafiic uga jawaabay arrinkaas SSC oo iyagu difaacyada kaga jira banaanka magaalada, taas oo uga sii dartay xaaladda sida wararku ay sheegayaan. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, balse waxaa sida la sheegay ay Somaliland kaga gol lahayd in ay hakiso amaba in ay carqaladeyso ugu yaraan xuska 1da Luulyo. Waxaa la sheegay in 26kii Juun markii la dhigayay munaasabadaas aysan Somaliland wax tillaabo ah qaadin, islamarkaana ay magaalada soo weerarin, taas oo ka dhigan in 26ka Juun ay raali ka tahay balse ay diidan tahay 1da Luulyo oo ah markii gobolada koonfureed ay la midoobeen dhankaasi iyo waqooyi. Arrinkaas oo si weyn ay uga caroodeen xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi, taas oo sababtay inay madaafiic ku garaacaan xuskii maanta la dhigayay. Somaliland iyo gobolada waqooyi ayaa laga xusaa 26ka Juun oo ah markii iyagu ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Dagaalka Laascaanood looma hayo weli wax xal ah, mana muuqato sidoo kale ajandayaal iyo weliba wada hadal iyo isu soo dhowaanshiyo xitaa ay muujinayaan dhinacyada amaba dhinacyo ka baxsan. Taas beddelkeeda dhinacyadu waxay yihiin kuwa isugu goodinaya in ay xaaladdu sii cakirnaan doonto, sida laga dhadhansan karo mararka qaar oo ay miidiyaha la hadlayaan dadka kala hogaamiya Somaliland iyo weliba SSC. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale taliyihiisa militariga ayaa dhowaan oo ahayd markii ugu dambeysay oo arrintan ay ka hadlaan waxa ay sheegeen in ay si adag u dagaalami doonaan oo ay difaaci doonaan dadkooda sida ay hadalka u dhigeen. Waa hagaag wararkeena kale haddii aynu fiirino, sidaad la socotaan daawadayaal, xiisad culus waxay ka taagan tahay gobolka Hiiraan markii ay isqabteen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyihii gobolkaas ee Cali Jeyte. Sida wararkeenii hore ee saakayba aad ku daawateen ama aad ku dhegeysateen, Cali Jeyte waxa uu qeybiyey gobolka Hiiraan isaga oo laba gobol ee markaasi ka kala dhigay, una magacaabay gobolka Hiiraan shaqsi, halka gobolka la yiraahdo Shabeellada Sarena uu u magacaabay shaqsi kale.
Isaga oo sheegaya inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State. Haddaba Cali Guudlaawe waa uu adkeysan waayey arrinkan ayuuna ka hadlay. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisada ka dhalatay xilka qaadista uu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte, isaga oo si kulul uga hadlay weerarna ku qaaday Jeyte iyo beesha uu ka dhashay. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu si adag uga hadlay tallaabada uu qaaday Jeyte oo isagu ku dhawaaqay maamulka la yiraahdo Hiiraan State. Cali Guudlaawe arrinkaas si weyn ayuu kaga xumaaday. Madaxweynaha Hirshabelle ayaana daboolka ka qaaday in Hirshabelle aysan noqon karin maamul goboleed kale amaba maamul goboleed kale aysan ka dul samaysmi karin, islamar ahaantana Hirshabelle aysan ahayn, sida uu hadalka u dhigay, xisbi la isaga bixi karo marka loo baahdo, isaga oo ula jeeday in reer Hiiraan aysan ka bixi karin maamulka Hirshabelle oo uu madaxda ka yahay, ayna tahay in ay kasii mid ahaadaan. Waxaa xaqiiq ah waa in dowlad goboleed kale ma noqon karo mid ka baxsan Hirshabelle, mana aha xisbi laga baxayo. Waa sida aad ugu dhalatay deegaanka, waad ku jiree inta aad nooshahay, qaybtaada ka qaado. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in aan u nuglaano talo kastaahi oo naloo keeno, ayuu yiri Cali Guudlaawe. Wuxuu sii raaciyay in loo baahan yahay in qofka hayo mas'uuliyadda muddada uu joogo xafiiska lala shaqeeyo, haddii xilka laga qaadana loo baahan yahay in midka cusub lasoo dhaweeyo, isagoo si toosa ula hadlayay guddoomiyaha xilka laga qaaday Cali Jeyte, balse isaga xilka qaadistaasi diiday. Waxaa hoosta ka xariiqay in maamulkiisa uu ku dadaali doono sidii looga gudbi lahaa in guddoomiyaasha maamulada degmooyinka lagu soo magacaabo digreeto, islamarkaana qorshahoodu yahay in bulshada ay soo doortaan. Hoggaanku waa arrin xaqiiqda ka fog oo siyaasiyiintu ay inta badan ku beer laxowsadaan shacabka Soomaaliyeed, markaasna ay kaga gudbaan marxaladda adag oo ay ku jiraan, oo haatan la dhihi karo Cali Guudlaawe wuxuu dhexda kaga jiraa mashaqo aada u adag. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Cali Jeyte ayaa isaguna dadaalo xoogan ka wadaa gobolkaas Hiiraan, isaga oo abaabulo kala duwan sameynayay saacadihii u dambeeyey, waxa uuna yahay mid markaasi aan la qaadsiin karin amaba aysan u cuntami karin in uu xilka baneeyo amaba uu ka wareego xafiiska uu iminka muddada dheer joogay. Walow dhowr jeer oo kala duwan xilalka laga qaaday Cali Jeyte, islamar ahaantana isbeddel lagu sameeyey. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey qeybaha dambe ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh amar culus ayuu siiyey saraakiisha ugu sareysa militariga Soomaaliya, wuxuuna ku amray inay si degdeg ah u bilaabaan wejiga labaad ee dagaalka Shabaab. Waxaa soo dilaaday maalmihii xorriyadda, waxa uuna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aanan la sii fiirsan karin dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxdan. Waxaa la filayaa in kulan aanan caadi ahayn ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la qaataan saraakiisha hogaamineysa militariga, weliba kuwooda ugu sarsareeya, islamarkaana ay kala hadlaan halka ay tahay inay wax ka bilaabaan iyo sida qorshaha uu noqon doono iyo istaraatiijiyadda lagu wajihi doono wejiga labaad, maadaama kii hore uu ahaa kacdoonka shacabka, meelo badanna xiisado iyo xasarada ay ka taagan yihiin oo Hiiraan ay ugu muhiimsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, markana ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee Soomaaliya ninka la yiraahdo Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka hadlay munaasabadda 1da Luulyo. Ummadda Soomaaliyeed ayuuna hambali ugu diray, si gaar ahna wuxuu la hadlay saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Waxa uuna markaasi sheegay in maalintan ay tahay maalin weyn, islamar ahaantana ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ku xisaabtamaan maalmahan oo kaleeto. Madaxweynaha ayaa waxa uu fariin u diray geesiyaasha Soomaaliyeed ee dalka iyo dadkooda iyo diintoodaba difaacaya, isagoo ugu hambaliyey munaasabadan, sheegayna in ay yihiin dadka bedelaya dadkii horey u keenay xornimadan iyo weliba gobonimadan maanta ay haystaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed hal arrin ka codsaday, taasoo ah in ay garab istaag weyn u muujiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan, islamar ahaantana ay ku dhiirigeliyaan shaqadooda iyo in ay kala qeyb qaataan sidii ay u sugi lahaayeen guud ahaanba amniga ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Nabadgelyo.